إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimaddan iyada ah waxay ku saabsan tahay oo aan kaga hadli doonaa insha Allah athabaat, sugnaanshaha qofku inuu xaqa ku sugnaado. Qofku inuu xaqa ku sugnaado oo aanu ka leexan oo ka bayrin xaqa ilaa uu ka dhinto waa arrin waajib ah. Allah caza wajalla waxa uu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Caabud Rabbigaa inta dhimashadu kaaga timaado, inta aad ka dhimanayso Rabbigaa caabud oo cibaado Ilaahay iyo Alla u hoggaansankii ku sugnaaw. Aayad kalena Ilaahay waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaa Ilaahay wuxuu ku amray dadka mu'miniinta in Ilaahay cabsidiisa runta ah, dhabta ah, xaqiiqda ah ay ka cabsadaan oo aanay dhiman iyagoo muslimiina mooye. Qofku si aanu u dhiman isagoo muslim ah mooye, wuxuu u baahan yahay inuu mar walba ku sugnaado xaqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah weydiiyey inuu u dardaarmo, waxa uu ku yidhi: waxaad dhahdaa aamantu billaahi thuma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna toosnaaw. Allah caza wajal waxa uu ku yidhi aayad qur'aan ah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Alaaya. Allah caza wajal wuxuu ku amray nebiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka la rumeeya inay ku toosaan sidii Ilaahay u amray, inay u toosaan sidii Ilaahay u amray. Fastaqim kamaa umirta, u toos sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu amray. Kadibna Ilaahay wuxuu ka nahiyey nebiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka raaca laba arrin. Arrin oo ah walaa tatqaw, ha xadgudbinina, oo qofku intuu yidhaah waa toosaa, inuu toosnidii ku talax tago ee xadka dhaafo, oo shay xalaal u ahaa tusaale ahaan uu iska xaaraantinimeeyo ama dadka kale ka xaaraantinimeeyo, shay aan waajib ahayn oo waajib ka dhigo iyo waxa lamidka ah, ama uu dhinaca kale u bayro oo walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, uu qofku u janjeersado u leexdo kuwa dulmiyey, ama ha noqdaan gaalo ama ha noqdaan macsirowyaal. Marka inta tiraa waa toosaa, toosnida ha ku talax tegin oo xadka ha dhaafin. Dhinaca kalena ha samaynin muxuu ahaa gaboodfal oo kuwa dulmiga samaynaya ha u leexan. Waxaa la yska rabaa marka alistiqaama calaa amri illaah, in lagu toosnaado oo lagu sugnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Walaalayaal, arrintaasay qofka ugu suurto gasho insha Allah wuxuu u baahan yahay laba arrin oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay xadiidkii Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ixris, ku dadaal, calaa maa shay ku dadaal, yanfacuka ku anfacaya, waxa wax kugu taraaya ee aad ka faa'iideyso ee ku anfacaya, waa diin iyo adduunyaba, ku dadaal oo asbaabtii la imow oo dadaal bixi. Wastacin, kaalmana weydiiso.
Ay utlub alcawn, gargaar iyo kaalmo iyo caawinaad weydiiso billaahi Allah caza wajal. Labadaa kulmi, inaad asbaabihii qaadato, Ilaahay subxaanahu watacaalana u kaalmaysato. Sida aayad kale ku yidhi Ilaahay: facbudhu watawakal calayh. Facbudhu, Ilaahay tala saaro, watawakal, cuskana, calayhi, isaga. Labada arrin kulmi, asbaabtii inaad qaadato sugnaanshaha, toosnaanta, islamarkaana adigu iskuma fillide aad Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmaysato oo Ilaahay inuu ku sugo aad weydiisato. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Arrintaasaa Ilaahay mu'miniinta amray, uu baray inay yidhaahdaan: iyaaka, Ilaahu adiga keliyaan, nacbudu, caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keliya, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanayna. Marka inay jamciyaan akhdu lasbaab, inay asbaabta qaataan oo ah inay Ilaahay caabudaan iyo in ay Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo weydiistaan. Haddaba qofkii aan asbaabta qaadan, waxyaabaha qofka xaqa ku sugaaya aan qaadanin, muxuu ahaa? Waa qof lunsan waaye, mana sugnaanayo. Qofka asbaabihii qaata oo dadaal la yimaada, balse aan Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaran, Ilaahay aan tuugin, Alla aan baryin, sugnaansho aan weydiisan, isaguna ma toosnaanayo, waa inxiraafaya. Marka ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, waxa ku anfacaya ku dadaal oo aad ugu dadaal, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Walaalayaal, asbaabaha sugnaanshuhu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah talabu alcilmi annaafic, cilmiga waxtarka leh, cilmiga sharciga Ilaahay, alqur'aan wassunna, Qur'aanka kariimka oo hadalka Alle ah iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo waxa loo kaalmaysanayo sida luqadda Carabiga iyo cilmiga usuulka iyo cilmiga qawaacidda iyo cilmiga mustalaxa iyo culumtaa kale ee loo kaalmaysto fii fahmi alqur'aani wasunna, Qur'aanka iyo sunnada fahmidooda inuu qofku barto ayaa lagu sugnaadaa. Qof jaahiluhu muxuu ku sugnaan? Marka inuu qofku cilmiga barto. Sidaa awgeed Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam subax kasta salaada subax markuu ka baxo wuxuu xadidi jiray una xadiday mu'miniinta hadafka uu qofku leeyahay maalinta iyada ah. Hadafka uu qofku uu leeyahay maalintaas khaasatan iyo guud ahaan noloshiisa, oo ah saddex arrin. Arrinta koowaad, wixii qofka naftiisa anfacaya oo cilmigii naafica ahaa. Arrinta labaad, qofka jirkiisa waxa anfacaya oo risqigii iyo quudkii iyo cunitaankii iyo cabitaankii iyo hawadii iyo waxa lamidka ah. Arrinta saddexaad oo ah labadaa arrin waxa loo raadiyo, waxuu qofku cilmiga u barto, waxuu qofku wax u cuna u cabo, oo ah inuu qofku la yimaado camal Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalo. Subax kastuu Nebigu sala allahu caleyh wasalam arrinta xadidi jiray. Waxaa wariyey Alimaam Ibnu Maaja ayaa wariyey min xadiidi Ummi Salamata radia allahu canha, waxay tidhi: kaana yaquulu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam idaa salla asubxa xiina yusallimu: allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Um almu'miniin Umu Salama, Nebiga sala allahu caleyh wasalam xaaskiisu, waxay tidhi: rasuulku calayhi salaatu wasalaam subaxa markuu tukado, markuu salaamo naqsado, wuxuu odhanayay: allaahuma yaa Allah, Ilaahow, innii anugu haddaan rasuulkii Alle Maxamed ahay wa calayhi salatu wasalaam, asalu, waxaan weydiisanayaa ka adiga ku weydiisanayaa Allow, cilman, Ilaahow cilmi baan ku weydiisanaa, Ilaahow aqoon baan ku weydiisan, cilmi, cilmi kasta maahee, cilman baan ku weydiisanaa naafican waxtara, waa wixii nafta u fiicnaa, qalbiga u fiicnaa, cilmi naafica wey. Sidoo kale waxaan ku weydiisanayaa Allow wa risqan, quud baan ku weydiisanaa, arsaaq, cunid iyo cabitaan iyo hawo, risqi baan Ilaah ku weydiisanaa. Risqi kastana maahee, risqigaasoo tayiban xalaalahoo wanaagsan, risqi caafimaadahoo wanaagsanaan Ilaah ku weydiisanayaa oo xalaala wey.
Waxaan ku weydiisanaa labadaa arrin oo arrinta saddexaad ah, wa camalan iyo camal, camal kasta maa camalkaasoo mutaqabalan la aqbalo, camal aad aqbasho Rabbiyow ayaan ku weydiisanaya. Camal oo dhan maaha, qof baa camal samaynaya, waa soomaa, waa salaada, waa xajina, waa ictikaafa, waa nadra, waa dabxa, wuxuu samaynaa cibaadaad fara badan, ha yeeshee laga aqbali maayo. Nacuudu billahi alcadiim min haulaa. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Aayaddaa Ilaahay wuxuu ku sheegay laba wiil oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam dhalay inay Ilaahay camal ay ugu dhowaadaan sameeyeen ee midna laga aqbalay, midna aan laga aqbalin. Maxaa dhacay? Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay qofkii camalka uu samaynaa kaga cabsado a Ilaahay ka aqbalaa. Qofku markuu camal samaynayo waa inuu Ilaahay kaga cabsado, waxayna ku ahaan inuu Ilaahay darti u sameeyo iyo inuu camalka u sameeyo sidii Ilaahay u jideeyey tabaaraka wa tacaala. Marka camalan mutaqabalan kaasaa camal la aqbalo. Haddaba ducadaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam subax walba uu ku ducaysanayey, wuxuu Ilaahay weydiisanaya arrimaha saddexda: cilmi naafica, risqi wanaagsan iyo camal la aqbalo. Subax walba marka waxaan u baahanahay, waxaad u baahan tahay walaalo, walaashay, waxaad u baahan tahay maalin walba inaad mataqaanaa aad cunto wax cabto maalintii. Marka waa 24 saac meeshan. Subaxdii buu Nebigu sal slam ducada akhrin jiray, subaxa kaluu haddana akhrin jiray. Macnaha 24-ka saac ayay ducadaasu mataqaanaa ay ku wajahan tahay waaye. Inta duca labaad haddana uu Nebigu sala Allahu alay wasalam uu meeshii oo kale kaga ducaynayo. Marka 24 saac gudahood miyaadan u baahnayn inaad wax cunto? Cabitaan miyaadan u baahnayn? Cunid miyaadan u baahnayn? Hawo miyaadan u baahnayn? Waa u baahan tahay. Shalay wixii aad cuntood cabtay iyo hawadii shalay aad qaadatay kuguma filla maanta. Maanta cunto cusub iyo cabitaan cusub iyo hawo cusub, risqi cusub aad u baahan tahay. Sidaasi lamida ood risqigaa jirka oo bani aadamka jirkiisu ku noolaado aad ugu baahan tahaad, maalin kasta waxaad u baahan tahay cilmu naaficun, cilmi waxtar leh oo naftaada muxuu ahaa isagana ay ku noolaato. Maxaa yeele labadaasaad ka kooban tahay. Qofka bani aadamka jir iyo naf buu ka kooban yahay. Jirkii wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay wax lagu nafaqeeyo sida cunid iyo cabitaan. Naftii waxay u baahan tahay wax lagu nafaqeeyo, waa cilmiga naafica waay. Labadaasaad u baahan tahay, maalin walbaad u baahan tahay. Marka ulajeedkaa labadaa ugu baahan tahana ma aha inaa oon iska cunto iska cabto. Xooluhu waa cunaa waa caba, gaalku waa cunaa waa caba, ma aha ulajeedku. Ulajeedku inaa cilmi oon iska hesho oo cilmi fara badan aad barata maaha. Ilaahay baan ka magan galnay jahannama dadka ugu horreeya lagu gubaayo waxaa ka mida nin Ilaahay cilmigiisa bartay, sharciga Ilaahay bartay, dadkana weliba baray, balse aan Ilaahay dartii ugu dhaqmin. Istus bay ka ahayd iyo ha lagaa sheego iyo caalim ha lagu dhaho. Marka cilmi kuma yara, laakiin cilmigii naar kagama badbaadin. Nacuudu billahi alcadiim min dalik. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii inuu muxuu ahaa cilmigii isaga ahaa uu ku kasbado, risqigii uu ku kasbado camalan mutaqabalan, camal la aqbalo. Haddaba alcilmu naafic, cilmiga naafica oo la kasbado ayaa lagu helaa walaalayaal sugnaanshaha. Qof jaahila muxuu ku sugnaa? Arrinta labaad oo sugnaanshaha lagu helo waxa weeye cilmigii isaga ah in lagu dhaqmo. Cilmiga isaga ah in lagu dhaqmo. Ilaahay waxa uu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Haddii ay ku dhaqmi lahaayeen oy samay lahaayeen waxa lagu waaninaayo, saasaa u fiicnaan lahaydoo xagga sugnaanshaha u darraan lahayd, saasay aad ugu sugnaan lahaayeen. Waa maxay? Haddii ay samay lahaayeen, walow annahum facaluu, hadday iyagu samay lahaayeen, ma samayni wey, maa shay yuucaduun lagu waaninaayo bihi maagaba, waxa lagu waaninaayo, wanaaggan samey, xumidan ka tag, hadday waanada iyo wacdiga qaada lahaayeen buu Ilaahay yidhi, saasaa u fiicnaan lahayd, xagga sugnaanshahana u darraan lahaydoo way sugnaan lahaayeen. Marka inuu qofku cilmiga ku dhaqmo, khaasatan sugnaanshuhu wuxuu ku ahaan insha Allah inuu qofku Masaa'ilka usuusha ah iyo masaa'ilka la hubo iyo masaa'ilka cadcad horta uu ku dhego, dhinacna aan uga bayrin. Masaa'il iska cadcad baa jira. Alxalaalu bayin walxaraam bayin. Xaaraantu, xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Bal horta inta kuu cad ee xalaala joogtay, inta kuu cad ee xaaraana ka fogow. Inta haddaad laasimto, insha Allah waa sugnaane. In yaroo waxaa jirta shubahaadoo isku eg eg, waxaas shubahaadkaa isu eg eg iyadana ha u dhaqaaqin. Shaki baad ka qabtaa, soo maaha? Xalaal iyo xaaraan miday tahay, sunno iyo bidca miday tahay, wax fiican waxun miday tahay, dib uga deg, weydii dadka cilmiga. Laa yaclamuuna kathiir min annaas. Dadka cilmiga la weydii ilaa adiga ayadiina aad bayino iyo caddayn aad kaga sugnaato. Marka waxyaabaha shakigaa iyo waxyaabaha lagu wareeraa iyo waxyaabaha aan la hubin iyo waxyaabaha dhici kara, suurtagal ay tahay inay noqdaan inaanay noqon, iskaga tag. Waxa sugan oo usuusha halkaa ku dheganaa. Arrinta afaraad, inuu qofku akhriyo nebiyada Ilaahay, rususha Ilaahay qisaskooda iyo arrimaha wararka Ilaahay ka sheegay subxaana. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Kadalika sidaasoo kale naqusu kaaga u sheekayna, calayka adiga kugu sheekayna, min anbaa'i rusul kaaga sheekaynaa, rusushii wararkooda. Rasuulka Alle Maxamed alayhi salatu wasalaam waxaan kaaga sheekaynaynaa, kaaga warramaynaa rusushii kuwii lasoo diray wararkoodii. Maa shay nuthabitu aan ku sugayno, bihi maaga, fu'aadaka qalbigaaga waxaan ku sugayno. Marka inaad rususha Ilaahay aad qisooyinkooda akhrido, qalbigaa kugu sugnaanaa, xaqaad ku taagnaane. Waa lagu dulmiyey, xabsiyaa lagu dhigay, gardarro cad, balaayaa lagu maleegay, xabsiyaa lagu ogaaday. Ujeeddaa waxaad xasuusatay Nebiyullaahi Yuusuf in sidaasoo kale la dulmiyey, xabsi lagu ogaaday. Muxuu sameeyey xabsiga markuu ku jiray? Tawxiidku dadka ugu yeeraya, Ilaahay buu aaminsanaa, xaquu ku sugnaa, ma qayla dhaamin. Haddii Ilaahay cadaalad yahay, maxaa xabsigaa la ii geliyey? Xikmadda ka dambayda waa maxay? Aniga dib baa la ii geystay, maxaa sidaa Ilaahay u arkaa? Ilaahay muxuu sidaan u xukumay? Qadarku muxuu sidaan u yahay? War noocaasa lama imaan nebiga Ilaahay. Waa uu sugnaaday, Ilaahay cibaadadiisu joogteeyey ilaa Ilaahay ka soo saaray si sharaf leh, Ilaahay xabsi uga soo saaray. Qofka marka xabsiga la geliyey mu'minka arrintaa xasuusta waa uu sugnaana, diintiisa ka shaki maayo. Maxaa yeele wuxuu og yahay nebi Ilaahay oo toosnaa oo weliba laga gardaraa in xabsi la geliyey, marka sugnaan buu ka heli. Mid kaloo xanuunsaday, nasal Allah asalaamata walcaafiya min kulli suu'in washar. Mid kaloo xanuunsaday muslima, xanuunkii baa ku batay, xanuun buu dareemay. Wuxuu xasuustay Nabiyullaahi Ayuub, 18 sano xanuunsanaa, ilaa markii dambe Ilaahay yidhi cagta ku dhifo, biyaha ka soo baxa meesha, qaarna cab qaarna ku qubayso, isagoona xanuunsanoo kale uu noqdaba. Laakiin 18 sano xanuunsanaa. Qofka muslimka markuu xanuunsado oo xanuunsado, sugnaanshu ka faa'iida. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo xanuunsan jiray. Qofka muslimkaa faqri baa ku dhacay, baahi baa ku dhacday, wuxuu cunuu leeyahay. Marka wuxuu xasuustay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo baahi daraaddeed caloosha dhagxaan ugu xirtay. Wuu sugnaana. Wahaakada qofku dadku tawxiidka ugu yeeray, sunnaduu dadka ugu yeeray, manhajka saxiixa ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyo dadkii raaceen oo ay ku sugnaayeen buu dadka ugu yeeray. Aflagaadaa loo geystay. Qof waxaa taa diinta ka badbad, madaxaa lagaa maray, waxaa tahay wahaabiyad, waxaa tahay jaami, waxaa tahay fulaan mujasim mushabbih, waxaa tahay caybaa lagu qabtay, gacanaaba lagugula tegaa marka gabal, waaba lagu dilaa marka gabal. Maxaad xasuusanay marka wixii ambiyada Ilaahay ku dhacay ee qaarkood af loo geystay, qaarkood adin loogu daray, qaarkood la toogtay? Sugnaashaad ka heli. Marka asbaabaha sugnaanta in xaqa lagu sugnaado keena waxaa ka mid a in la akhriyo oo lagu tadabburo qisaska iyo wararka Ilaahay ka sheega ambiyadii hore. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak.
Arrinta shanaad oo sugnaanshaha keenta Ilaahay idankii waxa weeye dadka Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhahdo, dadka ahlu xaqa ee sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan bidca ku bedelin, jamaacada muslimiintana aan ka dhex bixin, xaqa aan dhinac uga bixin, dadkaa iyagaa ahlu sunnaha inaad la joogto dadkaas Ilahay dartii aan wax u sameeya, sunnadii Nebiga sala Allahu calay wasalam iltizaama, inaad dadka la joogto. Maxaa yeele Allah yidhi: "Wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha." Naftaada ku sabarsii oo ku xabis waayo, wax sahlan maaha, sabaray u baahan tahay. Maca kuwa wehelka kuwa Rabbigood caabudaya subaxii iyo galabtiiba, iyagoo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa. Marka camalkii saalixaana waa la yimaadeen oo Rabbi bay caabudaan subax iyo galabba, ikhlaaskiina waa la yimaadeenoo yuriiduuna wajhahu, Ilaahay wejigiisay rabaan. Dadkaa marka ikhlaaska iyo mutaabacada ilaaliya, dadka iyaga naftaada ku sabarsiiya. Marka dadka ahlu sunnaha inaad la joogto waa sabab keenaya insha Allah ina xaqa ku sugnaato. Arrinta lixaad oo sugnaanshaha keenta waxa weeye albucdu can ahli lbidac walistimaacu ilayhim wa mujaalasatuhum. Dadka ahlu bidcooyinka oo diinta wax ku soo daray, ama caqiidatan ama cibaadatan, dadka iyaga ah suluukan inaad iskaga fogaato, ha ka dhegaysan, cilmi ha ka raacin, muxaadaradood ha dhegaysan, darsay leeyihin ha dhegaysan, iskaga tag. Maxaa yeelay xaq iyo baadil ay isku qasayaan. Shay xaqa waa sheegaya, laakiin wax qaldanay ku darayaan, waad ku wareeraya. Marka xaqaad kaga lumi, xaqiyaad ka shakin, bidcadii qaladkiibaad sax u moodi, mar gobol iskaga kaa qasma, waad wareeri, mutaxayir ayaad noqon. Marka dadka ahlu ahwaaga iyagana iska tag. Maxamed ibni Siriin, taabici weynaa, muxuu oran jiray? "Ina hada alcilma diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum." Cilmigaanu waa diine, war eega diintiina ciddaa ka qaadanaysa. Wadaad diintiisa asaguba aan ku toosnay oo been kuu sheegaya oo garka xiiraya oo marada jiidaya oo dadka dhacaya oo ku odhanaya bidca fiicana diinta ku jirta, oo wax aad adiguba og tahay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam wa asxaabuhu alkiraam inaanay ka diin dhigan ka diin dhiganayo, miyaad diin ka qaadan? Mayuu ku leeyahay sheekhu. Eeg cidda aad cilmiga ka qaadanay, cilmigaanu diin waayo. Waxaa kaloo oran jiray Ibnu Siriin, wuxuu yidhi: "Lam yakunuu yas'aluuna can alisnaad, falama waqacat alfitnatu qaaluu samuu lana rijaalakum, fayundaru ila ahli sunna fayu'khadu xadiithuhum, wayundaru ila ahli lbidac falaa yu'khadu xadiithuhum." Wuxuu yidhi ma aanay weydii jirin isnaadka. Qofku markuu u sheego xadiith Nebi sala Allahu alay wasalam, ma aanay oran jirin saxaabadii iyo taabiciintii, ma oran jirin qofka u sheegaya xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam: "Halkee ka keenta xadiidka? Yaa kuu sheegay?" Ma dhihi jirin, ma aanay weydii jirin. Maxaa yeele dadku dad runta sheegaya ahay, dad Ilaahay ka cabsaday ahay, dad cilmile bay ahay. Saasay ahayd markii hore, laakiin arrinta waa isbeddeshay. Wuxuu yidhi: "Falamaa waqacat alfitna", fitnadii markay dhacday, khilaafkii markuu yimid, beentii markay timid, ahlu ahwaa markay yimaadeen waayo, qaaluu, waxay dhaheen marka ahlu sunnihii: "Samuu lanaa rijaalakum." Ciddii xadiis u sheegta rasuulka wax uga warida calayhi salatu wasalaam, waxay noo sheega cidda xadiidkan rijaasha, raggiina noo sheega, ruwaaddiina noo sheega. Wadaadiihow, xadiidkan aad sheegaydo leedahay Nebiga sala Allahu alay wasalam, adigu saxaabi ma tiido, warkaaga aqbali mayne. Saxaabadu waa caadilin, iyaga run bay wada sheegayaan. Taabici baa tahay, run inaad sheegan waa dhici karta, inaanay sheegin waa dhici kartaa. Adiga horta inaan ku baranno, cidda aad nooga sheegta aad warkan ka waridayna noo sheeg iyadana. Markii la garto, fayunduru ila ahli sunna, ahlu sunnaha la eega, fayu'khadu xadiisu, warkooda xadiiskooda la qaadan. Wayunduru ila ahli bidac, ahlubidca la eega. Marka la arko qofkan wariyey riwaayadan wariyey ahlubidca inuu yahay, falaa yu'khadu xadiisuhum, xadiiskooda la aqbalin. Taabiciintu saasay ahayd. Markii hore cid allaale ciddii ka warramayda Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa la aqbalaya warkeeda, laakiin markii ay soo baxeen dad ahlubidac oo been sheegaya, dad ahlu ahwaa ay soo baxeen, qadariya ay timid, shiica ay timid, Khawaariji timid, bidac ay yimaadeen, ahlu sunnaha waxay dhaheen way hadda ka dambeeya cid allaale ciddii wax noo sheegayda inaan waraysanno waayo, inaan aqoon u leenaha waa iyada inay toosan tahay diin ahaan iyo waa maxay cilmi ahaan. Ciddaa ay ka warinaysa sidaas oo kale ilaa laga gaaro saxaabiga nebiga sala allahu caleyh wasalam, markaasaa la qaadana. Haddii laga waayo laga qaadan maayo. Bal u fiirso marka in dadka ahlu sunnaha wax laga qaato, ahlu bidacan wax laga qaadan, asbaabaha sugnaanshaha waay. Mujaahid muxuu yidhi? Jaa Bashiir alcadawi ila bni Cabbaasin fajacala yuxadisu wayaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Ninka la yidhaha Bashiir alcadawi ayaa u yimid saxaabi le Ibnu Cabaas radi allahu canhuma u yimid. Markaabuu bilaabay Bashiir alcadawi waa bidcoole waa. Wuxuu bilaabay inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, rasuulka alla sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ayuu bilaabay. Qaala fajacala Ibnu Cabaas laa ya'dunu lixadiisi. Ibnu Cabaas wuxuu guda galay inuu xadiiskiisa ogolaanin, ninkan inuu warramo aanu ogolaanin, walaa yanduru ilayhi, maba eegaayaba. Faqaala wuxuu yidhi ya bna Cabaas, ninkii baa yidhi, waa yaabay, ina Cabaasow, maali laa araaka tasmacu lixadiisi uxadithuka can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam walaa tasmac. Maxaa kugu dhacay oo aadan xadiiskayga u dhegaysanin? Ilaahay rasuulkiisaan kaaga xadiisoona, xadiidka rasuulkan kuu sheega sala allahu alay wasalam, mana dhegaysanaysid. Aad buu ula yaabay. Ilan Ibnu Cabaas radi allahu canhuma waxaa lagu yaqaanaa inuu xadiidka nebiga sala allah alay slam dhegaysto, waa in adeerkii nebiga sala allah alay salam, waa saxaabiga nebiga sala allah alay salam, yaa ka jecel xadiidka rasuulka? Qaala rasuulullahi aan leeyahay, mana dhegaysanaysid. Aad buu ula yaabay ninkii. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ina kunna maratan idaa samicna rajulan yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ibtadarathu absaaruna waasgaynaa ilayhi biaadaanina falama rakiba annaasu asacba wadhaluul lam na'khud min annaasi ila maa nacrif. Waxaynu ahayn buu yidhi, haddii aan marno, mar haddaan maqalno rasuul qof odhanaya rasuulka alle sala allahu caleyh wasalam ayaa sidaa yidhi, wuxuu yidhi indheheennuna waa taagmi jireenoo qofka rasuulka ka sheegaya xadiiskan eegi jirin, dhegahana waa u raarici jirin. Ha yeeshee markay dadkii meel adag iyo meel sahlan intaba koreen, been iyo runba ay sameeyeen, lam na'khud min annaasi ilaa maa nacrif, dad kama qaadano ilaa waxaan naqaano mooye. Yaa waxaan naqaano mooye dadka kama qaadano, cid aanaan noqonna dadka waxba kama qaadano waay. Sidaasoo marka ninkan warkiisa u diiday, ilaa ninkan kuma yaqaano toosnaan. Bashiir alcadawi bidcuu ku yaqaana Ibn Cabaas radi allahu canhu, waxba ka qaadan maayo. Fashaahid marka meesha waxaa laga faa'iiday inuu qofku uu ku ahlu sunnaha wax ka qaato, ahlu bidaca ka tago. Waxaad arkaya qofka odhanaya aaday maanta Soomaalida ugu badan tahay, waan wareernay, duul culamo wareeriyaan nahay, waa ku wareernay, yaaba yaqaan, yaa run sheegaya, yaa been sheegay. Wareerka maxaa keenay? Arrimahaasaa keenay. Cilmigii sharciga ahaadan baran, adoon barana waxaa kuu helidaa ahlubidac iyo ahlu sunnaad wada dhegaysanay. Ma ujeeda? Waad ku wareeraya markaas. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu arkay saxaabi la Cumar bin Khataab radi allahu canhu oo kitaabka Tawraah wax ka akrinaya. Nebigu waa ku xanaaqa alayhi salatu wasalam, amutahawiruuna antum ya bna Alkhataab? Buu nabi sal slam, ina Khataabo ma wareersantihin? Wareer maa ku haya? Wallahi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan idinla imid Tawraad oo saafi oon waxba ku darsanayn. Middaan aad haydo waa isku dar, xaq iyo baadilba waa ku yaal meeshan, laakiin xaqiyo aan waxba ku darayn ayaa idinla imid buu nabigu sal slam. Marka wareerka maxaa keenaya? Dhinacna xaqii inaad ka dhegaysato, dhinacina inaad ka dhegaysato. Waa maxay? Bidcadii. Dhinaca ahlu sunnihii ka dhegaysato, dhinacna ahlu bidci ka dhegaysato, wareerkaasaa keenaya. Cilmigaaga shareecada raaco, ahlu sunnaha ku kaaftoon, ahlu bidac iskaga tag. Waxay ahlu sunnuhu kuu sheegayaan, qofka ahlu sunnaha macsuum maaha, wixii uu kuu sheegana ee aad fahmi weydana aanu nas aanu daliil kuu caddaana daliilka weydiiso. Sheekhow noo sheeg, aduu rasuul alle ma tihi, rasuulkaad ka tarjumtaa, waxaan aad ka sheegayda rasuulka sala allah alay slam oo diinta ilaahay ka dhigayda daliilkeedaan kaa rabnaa dheh. Walaalayaal, waxaa kale oo muxuu ahaa sugnaanshaha lagu helaa Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala, muxuu ahaa markii shaki uu dhaco ood mas'ale fahmi weydo, culummada inaad u laabato. Ha iska qiyaasin, cid kasta ha raadin, Google ha ka baarin, Markii mas'ale aad garan weydo, dadka cilmiga leh ee ahlu sunnaha u laabo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Ilaahay yiri. Walaalayaal, sugnaanshaha asbaabaha keena waa badan yihiin. Waxaan kusoo khatimayaa marka laga hadlayo asbaabaha la qaadanayo, albucdu can almacaasi fa inaha bariidu lkufri, inuu qofku macsida ka fogaado. Macsidaa waxay gaarsiidaa qofka gaalnimo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan waman yattabic khutuwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar. Mu'miniinow, tallaabooyinka shaydaanka ha raacinina. Qofka raaca tallaabada shaydaanka wuxuu uun amraa bilfaxshaa'i walmunkar, dunuubta kuwooda xunxun oo foosha xun oo meeshaasuu gaarsiina ilaa uu gaalnimo ka tuuro. Ibliis qofka raacraacda. Soomaalida waxay dhahdaa macsi taataabashaa lagu bartaa. Haddaba macsida ayaa sabab u ah inxiraafka. Falamaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum, ilaahay markay xaqii ka leexdeen, nasalu allaha asalaamata walcaafiya, ayaa ilaahay qalbigooda leexiyey. Marka macsida ka fogow, waxaad daawanay ee ka feker, waxaad dhegaysanay ka feker, waxaad ku hadlay ka feker, waxaad cunay ka feker, meeshaad aaday ka feker. Wax sahlan maa, xabsi waaye. Markaas xabsiguu ku jiraa qofka mu'minka ah. Addunyaa sijnu lmu'min, nabigu sala allah alay slam, xadiis saxiix Muslim. Adduunyada qofka mu'minka xabsigay u tahay. Maxaa laga wadaa? Wa jannatu lkaafir, gaalkana janna u tahay adduunyada. Maxaa looga dan leeyahay? Gaalka dhaqaalo badan lemiya, caafimaad badan, mu'min kastaana waa faqiir xanuunsan. Maya, mu'min dhaqaalo lahay baa jira oo madaxtinimo lahaa, Nabiyullaahi Sulaymaan oo kale, dhaqaalaha caafimaad kuma yarayn. Gaal waxaa jira wuxuu laqala hadduu doono, xanuunna iska bukoon ka bixin isbitaalka. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa qofka mu'minka xabsiga ku jiraaho wax allaalay waxay naftiisa ugu yarta ma sameeyo. Wax walba waa isweydiinaya. Waxaan aad daawanay ma xalaala ma xaaraan, ma bannaanta mise ma bannaan? Hadalkan aad ku hadlay ma bannaanya mise ma bannaan? Waxaan aad dhegaysanayn ma bannaanya mise ma bannaan? Ganacsigan aad gelay ma bannaanya ma bannaan? Ninkan aad guursanayn ma bannaanya ma bannaan? Gabadhan aad guursanayn ma bannaanya ma bannaan? Meeshan aad maray ma bannaanta in la maro ma bannaan? Nolosha dhanba qofku su'aalahaasuu qabaa. Wixii bannaan waa samayna, wixii kale waa ka tegey. Dadaalka iyo mujaahadadaasu ku jira. Ma ujeeda? Mujaahadadaasu ku jira. Marka macsida in laga fogaada lagu sugnaada. Ha yeeshe bani aadam waa qof, wax waa ka dhacaya, malag maaha. Hadday wax ka dhacaan, maxaa lagu xalinaa wixii dhaco dhibka ahaa? Inuu Ilaahay qofku u laabto, altawbatu walistikfaar. Allahu alkariim wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah thumma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiimaa. Nastakfiru allaha algafuura araxiim. Qofkii xumi sameeya ama naftiisa dulmiya, dembi noocuu doono, mid isaga ku kooban qofka samey, mid dadka kale ku xadgud, dembi unbuu sameey, mid weyn oo gaalnimaa, mid macsiyuu samey, mid kaleu samey sayi'aada. Qofkii dembi sameey kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu helaa inuu yahay mid dembi dhaaf, dembi dhaaf. Alxamdu lilah. Qofka marka dembi ka dhaco inuu toobad keeno. Ittaqi illaaha xaysumaa kunt, meel walbood joogto Alla ka cabso. Waa arrinta la iska waxaa laga mar gaban inaan arrintii xaqiiqoobin. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumida waxaad ka dabageydaa wanaag, waa tirtire. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, acmaasha fiicfiicane xumida acmaasha xunxune meesha ka saarta Ilahi tabaaraka watacaala. Marka hadday wax kaa dhacaan, toobad keen. Qof arrimahaas ku sugan oo asbaabaha qaata, tallaabadii koowaad uu leeyihi. Tallaabada labaad waa maxay? Oo dad badanoo annaga nagamida aan dayacnay wey, waa adducaa'u. Qofku inuu Ilaahay baryo waayo, inuu Ilaahay sugnaansho weydiisto. Asbaab kastood qaada tahay awood kuu siimaya inaad sugnaato haddaan Ilaahay ku sugin. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, ayaa Ilaahay ku yidhi Nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Nebiga yaa ka cilmi badnaa, nebiga yaa ka daacadsanaa, nebiga yaa ka aqaadi og asbaabaha sugnaanshaha cidni. Saasay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi haddaanan ku sugi lahayn waxaad ku sigatay in yar inaad u jarjarsato, inaad u leexato. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Yaa muqalib alqulub thabbit quluubana calaa diinik. Marka nebiga calayhi salaatu wasalam haddaan Ilaahay sugi lahayn, nebigu waa u janjeersa lahaa gaaladaas, laakiin Ilaahay baa sugay.
Marka Ilaahay inaad sugnaansho subxaana wa tacaala weydiisatid. Sida awgeed nebiga sala Allahu alay wasalam maxaa laga wari? Can Shahr ibni Xawshab waxaa la yidhi taabiciga, qultu waxaan yidhi Umu Salama, Umu Salama waxaan ku yidhi, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooda, maa kaana aktharu ducaa'i rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam idaa kaana cindak? Rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam ducadiisu tan ugu badan teebay markuu adigu kula joogo, Umu Salamaay? Qaala waxay tihi, kaana aktharu ducaa'ihi yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diini. Markuu ila joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiis tan ugu badan waxay ahayd, Ilaahayga qulubta gedgediyow, ku sug qalbigayga diintaada. Qaalat waxay tidhi, faqultu yaa rasuula Allah, ma akthara ducaa'ak yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diini. Waxaan ku yidhi, rasuulka Allah, maxaa kaaga duca badan aad kaga ducaysa badan tahay inaad tidhaahdo Ilaahay qulubta gegediyo qalbigayga diinta ku sug? Aad baa ducadan u badinay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam, yaa Umma Salama, inahu laysa aadamiyun ilaa waqalbuhu bayna asbucayni min asaabici illaah, faman shaaa aqaama waman shaaa azaaqa. Fatalaa Mucaadun rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Akhrajahu Tirmidi wasaxahu Sheekh Albani. Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam, Umu Salamaay, qof bani aadama ma jiro ilaa qalbigiisu wuxuu ku dhex jiraa laba farood oo Allah farihiisa ka mida. Ilaahay farow leeyahay laa'iq u ah, ilaahay u qalma oo ammaan iyo wanaag tusinaaya. Ilaahay unbaana ku cilmile kayfiyadooda. Laba faraha makhluuqaadka u eg ma aha. Ilaahay makhluuqaadkiisa cidna ugama eka tabaaraka wa tacaala. Marka waa in Ilaahay loo sugo wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam Allah u sugay oo ay ka mid yihiin faro inuu Ilaahay leeyahay. Ahlubidac waxay dhaheen, maya, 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 hadhihin Ilaaha fara leh. Laa xawla walaa quwata illa billah. Oo nebiga Allaaba odhanaa calayhi salaatu wasalaam, iimaankiinni aawo, aawo iimaankiinni? Samicnaa wacasaynaa maa leedihi? Waa maqalnay inuu nebigu yidhi, haddana waa ku caasina maa leedihi? Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay farow leeyahay, u suga. Adinkoo aaminsan faraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma naqaana shay og yihiin, ammaan iyo wanaagna waa laysa kamithli shay wahuwa samiicu albasiir. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Umu Salamaay, qof bani aadama ma jiro ilaa qalbigiisa wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Alla ka mid. Ciddoo doona Ilaahay waa toosiya, ciddoo doona Ilaahay waa leexiya. Markaabaa saxaabiga Mucaad binu Jabal wuxuu aqriyey rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena. Waa ducada dadka ahlucilmiga ay ku ducaystaan, alraasikhuuna fi lcilm, dadka cilmigu degay ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga faraha badan siiyey. Dadkaas ducadooda maxaa wa? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, laa tusiq ha leexini quluubanaa, quluubteena, bacda id hadaytana, markaadna hanuunida kadib. Waxaa ku sugan qofku markuu hanuunsanaa kadib inuu leexan karo, fatazilla qadamun bacda hubuutiha, oo Ilaahay oo markaas ay lagu simbarxato markay sugnayd kadib. Marka qof toosan oo mu'min ah gaal isu bedeli kara, Ilaahan ka magan galna. Qof sunniya ayaa isu bedeli kara bidci isu bedeli kara. Qof ahlu taaca oo istiqaamo leh ayaa macsilow faajira isu bedeli kara. U fiirso marka mu'miniinta ducadooda waa maxay? Rabbanaa laa tuziq quluubana. Waa culummadii, waa Ilaahu qalbigeena ha leexini bacda id hadaytana, markaadna hanuunida kadib. Yaa innaka anta alwahaab, adaa Ilaahu Allaha deeqda badan, wax bixinta badan. Waxaan ku khatimaynaa, walaalayaal, xadiidka Cabdillahi bni Camr ibni Caas radi Allahu canhu inuu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam, ina quluuba bani aadam kullahaa bayna isbacayni min asaabici araxmaan ka qalbin waaxid yusarifuhu xaysu yashaa. Uma qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Xadiidka Imaam Muslim soo saaray. Saxaabi wuxuu yidhi, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ina Aadam quluubtoodu, ilmo Aadam quluubtoodu dhammaantood waxay ku jiraan laba farood oo faraha Arraxmaan ka mid ah. Allaha Arraxmaanka ah farihiisa laba faroo ka mid ahay quluubta bani aadamka dhammaantood ku jiraan, sida hal qalbi oo kale. Ilaahay suu doonu u leexiyaa. Markaabuu nebigu sala Allahu alay wasalam duceeyey oo wuxuu yidhi, allahuma ya Allah, ilaahow, musarif alquluub, quluubta kan leexleexiyow, gedgediyow, sarif ku leexi quluubanaa, quluubteena, calaa taacatika, daacadaadii hoggaansankaa. Ilaahow rabbiyow, Ilaahow naga aqbal rabbiyow, Ilaahow xaqa nagu sug. Yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, yaa musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Laa ilaha illa anta.
Subxaanak, inna kuna min alظaalimiin. Wsali allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.